Maanta aad iyo aad baan marka ugu horreysa u faraxsanahay. Waxaan marka ugu horreysa salaamayaa oo aan mahad gaar u celinaya anigoo ku sugan maanta magaalada Burco, magaaladayda, magaaladii aan ku dhashay oo aan mooganaa muddo 5 sano ah, guud ahaan dalka Somaliland, dadkiisa iyo dalkiisaba. Runtii soo dhoweynta qiimaha leh ee qaayaha leh ee aadka u ballaadhan ee aan maanta kala kulmay shacabka reer Togdheer, anigoo halkan uga mahad celinaya xildhibaanada golaha deegaanka u sharaxan ee xisbiyada kala gaarka ah ka sharaxan, cuqaasha, aqoon-yahanka, guddoomiyayaasha xisbiyada. Aad iyo aad baan dhammaantood, doctoorada iyo dhammaan bulshada kala gedisan ee soo dhoweynteeda ka qayb qaadatay, aad baan ugu mahad celinayaa.
Muniir waa wariye firfircoon oo suxufi ah oo qurbajooga reer Somaliland ay had iyo jeer ku diirsadaan wararkiisa iyo maqaaladiisa. Soo dhoweyntanu ma aha soo dhoweyn xusbiya ay soo dhoweeyeen, waa soo dhoweyn ay u dhan tahay gobolku, waa soo dhoweyn kal iyo laaba.
Raxiinta gobolka ilaa heer degmo ee ururka Rais, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Muniir Axmed Cigaal.
Raxiim, Ilaahay baan ugu horrayn mahad leh. Anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta da'da yar ee dhallinyarta reer Burco, waxaan maantaan halkan aan ku soo dhoweynaynaa saxafiga weyn ee ruugcadaaga Muniir Axmed Cigaal. Waxaannu leenahay ku soo dhowow gurigaagii hooyo, salaamu calaykum, iyo gobolkaagii.